Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya hubaysan oo ka socda xaafado ka mid a Tarabuunka oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa maleeshiya hubaysan oo weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa Tarabuunka. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay inuu ku dhaawacmay dagaal ka socda qeybo ka mid ah xaafadaha Tarabuunka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay Muqdisho ku yeeshay kulan gaar ah xilli uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulan shalay dhex maray iyaga iyo madaxtooyada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku fulisay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey loogu xukumay xukun dil ah. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Israa'il oo lagu eedeeyey inay xayirtay boqolaal kun oo gurmad gaari lahaa marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taarikhda waxaa ku aaseysan tahay 14-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah wariyeenna Sumaya Cali Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya hubeysan ayaa ka socda xaafada ka mid ah Tarbuunka oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa maleeshiya hubeysan oo weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa Tarbuunka. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay dagaalka ka socda qeybo ka mid ah xaafada Tarbuunka. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saaka xilli hore ka qarxay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad hubaysan oo diidan in laga saaro dhulkii kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka ee ku dhow halkii ahayd salaansaarka ee xaafadda Tarabuunka, halkaasoo muddo dheer degganaayeen, balse loogu baaqinay isaga baxaan. Dadka deggan xaafadda Tarabuunka ayaa waxay sheegeen in saakay xilli hore ay ku waabariisteen dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto dad deegaanka ah oo hubaysan, kuwaasoo si adag u diiday in halkaas ay isaga barakacaan. Ciidanka dowladda ayaa sida la sheegay weerar ku qaaday ragga hubaysan oo gudaha xeradaas isku aruursanayay, kuwaas oo diidan in dadkooda laga barakaciyo dhulka, waxaana jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamaya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Mire Sahalow ah taliyaha ururka labaad ee guutada 22aad ee Buluusiya Militaro oo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka ka qarxay xaafadda Tarabuunka, siday xaqiijiyeen saraakiil dhanka ammaanka ah. Xaaladda ayaa weli ah mid dagaal, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hubaysan ay weli halkaas isku hor fadhiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeya magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka taagan muran xoog leh oo dhanka dhulka la xidhiira, iyadoo sidaanoo kale ay horay dagaallo ay kaga dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex maray kooxo hubaysan oo dadka deegaanka ah iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda oo looga hadlay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka hubaysan ee ka qarxay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xalay Muqdisho ku yeeshay kulan xili uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulankii shalay dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka, siduu warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Waxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulamadaasi oo diiradda lagu saarayay tallaabada xigta ee ay qaadayaan xubnaha mucaaradku kadib markii natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shalay kulan madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray saacado fara badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay isugu tageen kulanka kadib guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo la tilmaamay inay ku yeesheen kulan ay ku falanqeeyeen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin waxyaabaha la isku hayo, mowqifka ay ka qaadanayaan dooda socota iyo waxa laga yeelayo kulankii natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya shalay galab. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa la tilmaamay inay soo jeediyeen inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan in shirku fashilmay, dhanka madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhaqaaqi waayey, halka la tilmaamay In xubno ka mid a mucaaradka laftirkooda iyana ay is-horsaag ku sameeyeen arrintaa, iyagoo ku dooday in wadahadalladu sii socdaan islamarkaana aan la baahin in shirku fashilmay. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo weli tanaasul badan aanu ka jirin dhinacyada, maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay ku adkaysanayso arrimaha ay diidan yihiin mucaaradka ay ka mid yihiin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ay waddo xukuumadda Soomaaliya, taasi oo mucaaradku ay weli diidan yihiin. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro codsi ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan weli in lasii ambaqaado wadahadallada, walow aan la shaacin waqtiga rasmiga ah ee mar kale ay kulmi karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda ka taagan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka ayaa ah mid weli taagan, iyadoo dhowr jeer oo ay kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qodobada qaar isfaham laga gaaray, hase ahaatee weli aanu jirin heshiis rasmi ah oo laga gaaray arrimaha la isku hayay ay ka mid yihiin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku fulisay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xukuno dila hore loogu riday. Sidoo warkaa mar kale ku faahfaahinaya wariyeena Maxamed Axmed Soomane.
Maxkamadda ciidamada ayaa saakay xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay saddex rag ah hore kaga tirsanaa jiray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dilal iyo qaraxyo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kaleeto magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa saakay tiirka cadaaladda la geeyey oo lagu fuliyey dil toogasho ah oo hore ugu xukuntay maxkamadda ciidamada Abuukar Axmed Maxamed Anwar, Xamse Jaylaani Cabdulaahi Abtiga iyo sidoo kale Xasan Cali Xuseen Garaad, kuwaas oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukun dil toogasho ugu xukuntay. Dhammaan raggan dilalka lagu fuliyey saakay ayaa horey waxay kaga tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo faralidkuwa amniga ka fuliyey meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kaleeto magaalada caasimadda Muqdisho. Raggan ayaa si gaara waxay dilalka qorshaysan iyo qaraxyo ay ka fuli jireen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada caasimadda Muqdisho. Ugu dambeyn saakay maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku fulisay.
Mandheera. Qarax sababa dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya. Waxaa warkan inoo soo diray wariyeena Maslax Abuukar Xaaji.
Sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya ismaamulka Mandheera, gaar ahaan aagga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaa geeriyootay hooyo Soomaaliyeed halka gabar ay dhashayna dhaawac culus uu soo gaaray oo la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala ismaamulka Mandheera kadib markii miino ay kula qaraxday aagga deegaanka BB1 oo aad u saaran xuduudda dhinaca ismaamulka Mandheera iyo Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay u malaynayaan in miino halkaasi lagu sii diyaariyey ay si kadis ah ula kulmeen hooyadan iyo gabadheeda, islamarkaana hooyada isla goobta ay ku geeriyootay halka gabadheedana dhaawac soo gaaray xilligan loogu dabiibayo cisbitaalka ku yaala ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Ismaamulka Mandheera mas-uuliyiintiisa laamaha ammaanka oo xilligan baaritaano kala duwan wada ayaa doonaya inay ogaadaan sababta ka dambeysa in halkaasi la dhigo waxyaabaha qarxa, islamarkaana aaggan ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa aag dagaal oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland isku hor fadhiyeen. Ciidamada Jubbaland ayaa waxaa dhowaan dib looga soo riixay deegaan lagu magacaabo Tuulaamiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, halka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaankaasi ay gacanta ku hayaan. Ciidanka Jubbalandse gudaha ismaamulka Mandheera ayay hadda gudaha ugu jiraan, iyadoona ciidamada ammaanka ee Kenya aad ay u xaqiijiyeen amniga goobtii qaraxa uu ka dhacay, maadaama xilli habeen ay ahayd. Welina dowladda Kenya war rasmi ah oo ay ka soo saartay haba yaraatee ma jiro.
La socotaan warkii subaxnimo ee idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Israa'iil ayaa lagu eedeeyay inay xayirtay gurmadkii geli lahaa marinka Qasa. In ka badan 100 hay-adood oo kuwa gargaarka ah ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay sii wado inay gargaarka bini'aadantinimo ka xanibto gudaha marinka Qasa, inkastoo ay ballan qaaday inay ogolaanayso macaawino dheeraada si loo yareeyo dhibaatada ka dhalatay gaajada halkaas ka jirta. Hay-adda Oxfam ayaa sheegtay in gargaar ku kacay in ka badan 2 milyan oo doolar la diiday. Hay-adda Cara waxay iyadana sheegtay in gargaar loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka oo ku kacay in ka badan 2 milyan oo doolar la sugayo muddo 5 bilood inuu deegaankaas galo.
In badan oo hay'adaha gargaarka ah waxay sheegeen in Israa'iil aysan ogolaan wax gaadiidka mucaawanada sida inay galaan tan iyo markii ay xanibaadu bilaabatay bishii Maarso. Hay'aduhu waxay ka digeen xeerarka cusub ay wax ku kala saareysa Israa'iil in ay gebi ahaanba yihiin kuwo iyaga hor istaagayo. Waaniga intaas dhegeystayaal warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.